Waxaan leeyahay aad baa mahadsantiin, shaq waajibkiina gudateen. Kolley sababta baaritaan ayaa lagu wadaa, ciidanka ayaa baaritaan, booliiska ayaan ku dirnay, iyaga ayaa baaritaan ku wada. Ka hor dhici mayna, markaa baaritaanku soo baxo kadib ayaa warbixinta helaysaan insha Allah. Wax dhimasha iyo wax dhaawaca midnama lahan, laakiin waxaa hantidii meesha taale ayaa meesha ku baabaaday. Marka gurigaa keliya aad arkaysaan meherada ahaa keliya ayaa gubtay. Waxaa meherada hareeraha ka xigoo dhan ciidanka dabdemiska waan u mahad celin inay ka badbaadiyeen. Mirar ayay ku soo socdeen jaamka Muqdisho, waa la socotaan waddada ay soo socdeen. Waqtigaan la hadlay 5 mirar iyo 20 irbaqsi ayay ku imaadeen meeshan. Waxay ka imaadeenna waa taqaanaa, waxay ka imaadeen Jubba ayay ka imaadeen oo fadhigay uu yahay. Idinkana saxaafadda, maadaama dad bulshada la wadaagaysaan, aad iyo aad ayay idinku mahad celinay dhammaanteen.
Dabku markuu ka kacay warkaana soo gaaray, waana la wacay, taliyahana wacay. Sidii ugu dhaqsaha badnayd ayaana uga jawaabnay, waajibkeennii ayaana gudannay, waana ka soo jawaabnay. Waxaana maaragtay dadkii hantidan ka gubatay oo Soomaaliyeed aan leenahay, haddaan nahay waaxda gurmadka gobolka Banaadir, Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Annagu waan dadaalnaa mar walba, waana garab taagannahay walaalaheen. Musiibo kasta oo dhacdana waa wax Ilaahay ka qoran xaggiisa. Marka intaasaa dhacday, haddana alxamdulilah waan ka joojinnay faafiddii dabka uu waday oo uu rabay lootooyin horle inuu ku baaho. Waa Ilaahay mahadiis. Marka sidaasaan maaragtay hawshaana ku qabannay, waxaan ku soo afjarnay, waayo dabka annagu khibrad baan u leenahay, dad tababarana nahay sida loola tacaalo. Taqriiban wuxuu nagu qaatay damintiisa dhanba wax 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa aan dhammaynba aan ku afjarnay. Maya, kamaanaan soo daahin. Annagaa kaa jecel qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax gaaraan hantidiisa, naftiisa inaan seef garayno. Adiga naftigaaga ay waraysanaya wariyahana waa dareemi kartaa jaamka Muqdisho ka jira. Waxaa dhici karta in lagaaga yeero waddada Shaqaalaha, halkaana ay kugu qaadato 30 daqiiqa ama ilaa taqriiban 40 daqiiqa haddaan jidka laguu furin inay kugu qaadato soo gudbiskeedii. Waayo annagu hawada samada kuma duulnayn, dhulkan ku soconnaa. Dhulkana waad ka dareemi kartaa waxa halka ka socda. Mar walbana annagu dadaalkeeda waan wadnaa. Marka wax dhaliila oonaan lahayn. Waxaa la yidhi qofka sideedaba, waxaa la yidhi waxaad ogtahay ma kuu sheegaa. Annagu waynu dadaalnay. Waa dareemi kartaa taliyuhu waxa uu kuu sheegay oo ah inta nala dalbay oo jaamka uu yahay iyo inta daqiiqo oon kaga imaanay xarunta iskoyska Jubba aan kaga soo bartiiraynay ee xaruntan Boondheere oo Jubba ku dhegan ayaa xarunteennii dadmisa meesha la yidhaha aad wadooto, halkaasaa gurmudku ka soo baxay waajibkeenniina.